Haddaba waa sidee xaalka xafiisyada maamulka degmada Baraawe? Maalin ka hor ayay ahayd kadib markii rasaasa ooda loogu qaaday gaari uu watay guddoomiyaha degmada Baraawe xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee iridka ama birta laga gudbo xafiiskiisa iyo taliska milatariga. Guddoomiyaha degmada Baraawe oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay waxa uu xaqiijiyey in xafiisyada maamulku aanay shaqaynayn oo ay u xiran yihiin milatariga, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu eedeyn kulul dusha kaga tuuray taliyaha milatariga ee Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ee isagu ku sugan degmada tan ee Baraawe.
Shaqadaas horta sideeda maanaa meeshaas waxaa ka tali maanaa xafiisyadaas meesha waxaa joogo militariga xoog ku haystaan. Weliba maanaa kulley dowladdii aan ka warsugeynaa warbixintooda. Ani hadda gurigeyga ku jiraa. Runtii xafiisyada waa xiran yihiin, dowladdii gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ayay u xiran yihiin. Annagana maanaa xafiisyadiina runtii waa iska soo laalaabnay, xafiisya guryaheena ka dhiganay. Shaqadeena kole waa wadanaa, qole qof uma fadhino, shaqada qaranaan haynaa. Shaqada qaranna marna maana qof biniaadina uma fadhiisanayno. Marna biniaadin wax la sameeya ama ficil xun la sameeyo, ficil qur'aan la sameeyno, qofna ibniaadina uma degdegeen mana degdegeyno. Shaqadeena waa wadanaa. Kolley guddiyaan sugeynaa iyo warbixin dowladda ka war sugeynaa. Wixii dhiiri ah dowladda kolley faahfaahinta haddana kuma siin karo, wixii kasoo baxa ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waa xafiiskii aan ku shaqada lahaa ee maanaa maanta dhibaato noocaas ay ugu qabsatay. Waa rajaynaynaa kolley insha Allahu tacaala wixii kasoo bixi doono maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, wixii kasoo bixi doonaa sugayna insha Allah, ma hordhaceeno.
Waa gartay gudoomiye, shaqaaqadaasu marka ay dhacday kadib adigu qudhaadii naftaadu si dirqi aad kaga baxsatay, bal xiriir ma la samaysay laamaha militariga ama saraakiisha militariga ee halkani ku sugan si ay kuugu caddeeyaan waxaa loola dan lahaa in gaarigaagii la beegsado?
Maya, mala sameynin, mana la sameyn doono. Dadka oo qorshihii dilkayga soo qorsheeyeen ay kamid ahaayeen dadkan mana ay leedahay mana mala xiriirtay. Ani dowladaan ahay, dowladaan ay xukunto, meel baa laga xukumo, wasaarada ay xukunto, madaxweyne ay xukumo. Dee warka ani maanaa dacwadeeda iyo howsheeda iyo shaqooyinkeyga maanaa ama waana wixii waajibaad ani iga saaran way baxeen. Kolley caalamka meel aan laga amaanta oo arrintaas maanaa laga waxaysamin maanaa ma jiraan. Ilaa United Nationka meel uusan tagin maanaa ma lahan. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Runtii marba maanaa haddaan soo xasuusto runtii xaaladda maanta ani aan xaaladda maanta kulanka ani aan la kulmay waa aad iyo aad maanaa dhacdo u xanuun badan. Taasna nasiib daro waxay noqotay Ilaahay baa iga badbaadshay. Alla dila ayaa dhinto. Waana noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana shaqeeyaa.
Waa gartay guddoomiye, ugu dambeyntii laamaha amniga, booliska ayaa ka shaqeeya degmadan, nabad sugid ayaa ka shaqeysa degmadan, iyagu wax tallaaba ma qaadin ilaa iyo iminka oo baaritaano la xiriira arrimahaasi?
Kole laamaha amniga markaan ka hadalno, booliska waa shaqadii oo gowlaha ugu muhiimsan oo maanaa dhanka arrimaha gudaha ay ka shaqeeyaan. Waa ribood ay leeyihiin, riboodyadooda kolle insha Allahu tacaala wayna diyaarsan doonaan. Nabad sugidna kole shaqooyinkeedana waa la dareemi karaa. Waa dad oo maanta oo maanaa shaqooyinkeeda shaqo u gaar ah waaye oo aan faahfaahin ay kaa sii karin. Laakiin annaga tan maamul ahaan runtii isku xirnaashadeena dhanka amniga marka qeybihii laga rabo militariga howlahana kale aad iyo aad bayna usii wanaagsan tahay. Waxaana kolley insha Allahu tacaala masiibadan way dhacday. Hawshaana kolley dadaa ku shaqo leh. Shaqada dadka ku lahaa hadday noqon lahayd ciidamada qalabka sida qeybahooda, maxkamadda hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd guddi oo mana heer gobol, hadday noqon lahayd guddi heer gobol, hadday noqon lahayd wasaaradii ku shaqada lahaa shaqadan oo gaashaandhiga ama wasaaradii aniga maanaa maanta mas'uulka ee magaalada ugu ahay arrimaha gudaha hadday noqon lahayd, kolley shaqadan dowladaa hortaalaa, dowladdii ana ka warsugeyna waxay kasoo bixi doontaa insha Allah.
Haddaba dhinaca kale waxaana khadka telefoonka isaguna kula xiriirnay taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee militariga ku sugan degmada tan ee Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale. Bal waxa aan weydiiyey waxaa ka jira eedeymaha uu jeedinayo guddoomiyaha degmada Baraawe, taasoo la xiriirta in xafiiska degmada uu u xiran yahay militariga ku sugan degmada tan ee Baraawe.
Isu ekaynoo wuxuu ahaa magaalada qarax laga sheego laga raadayo oo inta isu soo ekeysiiyey birta kusoo dhifto oo ciidankii xabad ku riday.
Waa gartay marka.
Ayaa horta dhacay iyadoo operationkaas lagu jiro inuu fal xun sameeyey, ma garat?
Waa gartay taliya, xabadda ma ilaalada guddoomiyaha bilaabay?
Ilaalada guddoomiyaha weli.
Boqolkii ku socdo laylku u shidan yahay ayaa birtii aan ogeed oo inta hal mara ku soo kala wareejiyey ayaa askariguna iska jaray aasuu laba xabo oo annagoo darbigaa fadhina xataa ayay noogu timid.
Haye.
Bahalkii ahaa aniga iyo nin nabadoona iyo maaragta amaadibka fadhinay.
Haye.
Marka sidaa iyo xuusnimada lama filaanka Al-Shabaab cadowga isu ekaysiinta weliba sida shabaabku yeelaan cadowgu yeelaan ayuu maaragtay soo yeelay.
Haye.
Ciidankuna markaa waa isdifaaceen, hadde wax yeelba marka ma jiraan, ma ogtahay Fuaad, haddii saas u dhacdo.
Waa gartay, laakiin taliya, iyaguna waxay idinku eedeynayaan in idinka aad rasaasta la beegsateen gaariga oo iyagu wax tallaaba aysan qaadin.
Waxa weeye sida waxaa la rabaa ninkii dembigaa sameeyey, dembiga anaa lahaa oo sameeyey oo qaladka lahay ku dhihi owma waxaa iska cad sida gaarigu haddeer u yaallo. Meesha lagu murmayaano waa meesha difaaca SLA ay shabaabka ka waardiyey jirtay oo iskoo darowgoodii ah oy difaac uga jiraan. Maahana meel oo magaalada bartankeeda ama xaafada maahan, Fuaad, ma garan.
Waa gartay taliya, laakiin gaariga guddoomiyaha ciidamada halkaasi jooga aqoon ayay u leeyihiin oo mar walba ayuu xafiiskiisa yimaadaa. Gaariga in la rasaaseeyo maxaa kalifay?
Uma laha, gaarigu waa qalin, ma garan.
Waa gartay.
Ilaa 7 ilaa 8 qalinaana ku jirta oo dareemiyaa, ma garan.
Haye.
Waxaa kaloo dheeriya in gaarigii qaraxa lagu sheego taarga la'aan tahay, kiisuna uusan taariga lahayn, ma garan.
Haye.
Waxaa kaloo u dheeriya in indhuhu u shidnaayeen, boorna uu isku soo qashay, boqolkiina uu ahay, hal marana uu kusoo kala wareegay. Wiilka dhiranayaana daqada inta iska jaray oo laba xaba ku tuura ciidankii. Maxaa yaalla nimanka la sida dhabta runta oo anuu kuu sheega ka leexleexan maayo aniga sida wax u dhaceen, walaalo.
Waa gartay taliya, shilkaasi waa uu dhacay hadda. Ma isku daydeen in arrintaasi aad wadahadal ka samaysaan oo arrinta la xaliyo? Ma isku daydeen idinku, maadaama guddoomiyaha hadda uu ka cawanayo in xafiiskiisii gacanta aad ku haysaan oo shaqadana aad u diideen?
Ninka Fuaadow, xafiisku ma taliska ciidanka ah?
Xafiiskii guddoomiyaha maamulka degmada ay ku shaqaynayeen.
Macnaha waa taliska ciidanka ahaan ku yidhi, taliska ciidanka miya? Taliska anigu meesha sideedaba birta waad garan kartaa, birtaan birta kale anigu meel aan ku wareegsanahaa jirta, ma garan.
Waa gartay.
Waana xaruntii ciidanka, waa taliskeygii. Marka isagu xafiiskiisu waa xafiiskayga.
Haye, waa xafiiskii maamulka degmada ay ku shaqaynayeen.
Waa hadday ku shaqaynaya hadee anigu meeshaan kaala hadlayaa waa taliska ciidanka, ma aha xafiiskiisii.
Waa gartay. Sida guddoomiyaha uu hadalka u dhigay, waxa uu leeyahay xafiiskii maamulka ay ku shaqaynayeen militariga ayuu u xiran yahay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Macnaha anigu taliskaygiyaan kaala hadlayaa ku yidhi Fuaad, anigu taliskaygiyaan joogaa. Awal haddii macnaha ay degmadu xafiiskayga iyo taliskayga hadday ku dhex shaqeeyaysa, iyaday u taallaa.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa hadda taliskaaga ayaad joogtaa. Sidaan ka warqabno, xeyndaabka maamulka degmada xafiiskiisa uu ku yaalo waa taliskaaga.
Aniga waxa waaye degmada iyo hadda taliska militarigu isma galaan. Anigu waxaan ku dhex jiraa taliskaygii oo xayndaabkayga oo difaacaygu u yaal oo kontareedkaygu u yaal oo iskoolbaludaygu u yaal ayaan anigu ku dhex jiraa. Shalana lama dhisee, 8 sano u dhisnaay, ma garan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weye warku tiri kuteera iyo meel maaragtay aan manaasibkiisa hadduu ka hadlaa sigay u taallaa.
Waaya taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay, Fuaadow, warku meel uusa jirin horta qofku wuu hadli karaa, laakiin hadalka muhiimka laga qaataa.
Waayahay.
Annagu taliskaygaan joognaa, adiguna waa wartooda. Annagu xeyndaab annaga noo xiran oo 4 sano nooga xiran inaan macnaha ku dhex jirno, annagu isku difaacno oon dadka shacabka iyo degmada ka difaacno. Waad ogtahay adiga marka intiga maanaa dhaafin annagu.
Waa gartay.
Noogu soo galo.
Haye.
Marka birtaas waa taqaanaa, iskool beriyeera ciidan baa ku jira. Qofka waa keenta oo soo shitay oo xabad ku soo bilaabay. Waxa weeye baalkii ahaa ayadoo operationkii lagu jiro, aniga waxa weeye farxa oo dadka Soomaaliyeed anigu mas'uulka aan ku nahay lagu luqaynayo annagoo baadigoorayna sidaas in la yeelay. Midaasaa cad, midaasaan kuu sheegay, midaasaan kuna wado runtuuna taa wey aan kuu sheegayo maane mid kaloo leexsan ma. Waxaan leeyahay.
Waa gartay.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay taliya, taliskii booliska iyo xafiisyadii maamulka degmada, madaxtooyadii Koonfur Galbeed, intuba goobta hadda fariisimaha idiin ah ee taliska militariga ayay ku dhex yaalaan. Marka arrinta hadda dhacday, guddoomiyahan hadduu eedeyn dusha idinkaga soo tuurayo, bal maxaa xal u noqon karaa maamulkii iyo wada shaqaynta idinkala dhexaysay?
May maqlaydaa?
Haye.
Horta anugu xafiis xiran iyo waxaas mada kaala hadlin ba anugu. Waxaan kaala hadlay dhibka aniga difaacayga gudoomiyuhu ku sameeyey oo nuxuusnimada oo sabab sheekaysiinta oo iyadoo qarax laga raadinayo degmada Baraawe si dadka shacabka loo badbaadsho oo isu soo ekaysiiyo, uu difaacii soo dartara, xabadna ku soo bilaabay. Aniga midaasaan kaala hadlay Fuaad, laakiin aniga xafiis aan xirin oo dad leeyahay mana jiraba haddana aan kuleeyahay.
Waa gartay. Marka waxaad kaga jawaabaysaa ma jiro wararkaasi?
Ma jiro wararkaas. Xafiis aan xirnay.
Waayahay taliya.
Ku shaqeeyay oo xireen ma jira, anaa hadeer kule.
Waayahay taliya, aad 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 baad u mahadsan tahay.
Caruurnima wey saasaan kuleeyahay anugu.
Waayahay taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Way adaa mudan.